Conclusionka marka lagu qoro halkan ee la leeyahay gobol caasimada ee dowladda dhexe hoos tago, wadatashigiisa iyo conclusionkaasi waxaan ka qabnaa dood sharci, sidoo kale waxaan ka qabnaa dood farsamo, waxaan kaloo ka qabnaa dood siyaasadeed. Sida halkan loogu qoran waxaa la yidhi waaba gebagebo, waxaan rabnaa inaan golihii baarlamaanka sidaan ku horgeyno. Haddii loogu talagalay shirkan marka waa lagu soo ansixiyey in la yidhaahdo annaga ma ogolina, waa diidanna magaalada Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ah, adduunyada federaalkana ay ka jiraan magaalooyin badan oo ay Berlin ka mid tahay, Madrid ka mid tahay, Moscow ka mid tahay. Waxaa kaloo aniga hadda shakhsiyan cajiib ila ah warbixinta halkaa ku qoran ee boqolleyda ah, saamaynta markii la aruurinaya ay lahayd ama ogaanshaheeda ma jirto, maanta ay igu horeyso. Cutubka shanaad waa meesha doodda ugu adag ay ka taagan tahay, si gaarna ay u qusayso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho ee Soomaali ka kooban. Doodaha cutubka shanaad hadda uu ka hadlay ee maqaamka ah waxaan kusoo jirnay, mudan wasiir, muddo 12 sano ah. Doodahaasi waxaa laga sameeyey cilmi baarisyo kala duwan, waxaa laga sameeyey warbixinno kala duwan oo aan hayno. Cilmi baarisyada markii laga soo tago, warbixinada ay ka sameeyeen hay-adihii dowladda ee isu soo dhiibay, kasoo bilow baarlamaankii sagaalaad, wasaaradii dastuurka ee horreeyey, ha ugu dambeyso tii ugu dambeysay ee hadda markaana dowladdii dhammaanaysa oo wasiir Saalax ka ahaa wasiir, haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ah. Warbixinta wasaaradda gunaanadkeeda ay soo saartay waxay uga hadashay arrinta maqaamka oo ah saddexda xulasho, iyadoo tix raacaysa wada tashiyadii la qabtay. Wasaaraddu waxay warbixinta ku gebagabaysay magaalada Muqdisho xulashada loo qaadayo markii nuuca maamul ee la rabay in laga hirgeliyey ay tahay inay noqonayso caasimad dowlad goboleed ah. Waa wasaaradda hadda wasiiraa joogto, wasiir ka hore wasaaraddii ka horreysay oo riboodkaa laga yaabo inaad xafiiskaaga ku hesho oo arkiifkaaga uu ku jiro. Baarlamaankii sagaalaad guddigii loo saaray ee saddexda xulasho ka soo hadlay, gunaanadkii iyo warbixintii baarlamaanka geeyeenna waa ognaa, oo ahayd magaalada Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ah, adduunyada federaalkana ay ka jiraan magaalooyin badan oo ay Berlin ka mid tahay, Madrid ka mid tahay, Moscow ka mid tahay, oo micnaheedu tahay magaaladu inay noqoto caasimadii dalka, dhinaca kalena ay tahay dowlad goboleed ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, micnaheeduna ay tahay xuquuqda iyo waajibaadka waxay kala siman tahay dowlad goboleedyada. Caasimadii oo ay maamul ka tahane mar walba waxaa laga maarmaana inay wada shaqayn dhalu leedahay dowladda dhexe. Waxaas ka taariikhda aan ka sheegayo cagsigeeda maanta halkan lagu soo bandhigay. Erabixin cusubna waa lagu soo daray. Horta gobol caasimada halay sida ay caasimad iyo gobol haddaysan guddiga ogeyn, gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho waa labo, labay kala tahay, isku mid maaha. Haddii xogtaa iyo cilmibaaristaa aysan sameynin, annagaa la wadaagayn. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18 gobol ee dalka. Caasimadana waa halka dhul ahaan loo asteeyey inay dhacdo oo caasimaddii Soomaaliya la yidhaahdo, oo markaa nasiib u heshay in gobolka Banaadir gudihiisa ay ku taallo. Maanta waxaa laga yaabaa in la arko dukumenti qof Cadala ku dhashay ama Aadan Yabaal ama Baraawo ku dhashay inay ugu qoran tahay inuu Banaadir ku dhashay. Qofka aan taariikhda darsin, aniguba hadda waa dhalinyaro, xilligaas ma noolayn, laakiin wuxuu isleeyahay goormay Baraawe iyo Aadan Yabaal iyo Cadale ay noqdeen Banaadir? Banaadir ay ahaa jirtay, gobolkii Banaadir oo intaas ahaan jiray. Caasimadda Muqdishona waxa ay sideed xaafadood oo ka tirsan Banaadir oo xaafadahan qadiimka hadda loo yaqaano. Inta kale fog ee bannaanada jirta, degmooyinka waaweyn, waxay gobolkii Banaadir. Laakiin soo yarayntii la soo yareeyey gobolkii dowladdii kacaanka, gobolkii Banaadir markaa wuxuu noqday hadda meesha aad xuduudda ku ogtihiin. Juqraafiyad ahaan iyo taariikh ahaan marka Muqdisho iyo Banaadir juqraafi ahaan waa kala duwan yihiin, taariikh ahaanna waa kala duwan yihiin. Waxaa ogtihiin hadda magaalada Muqdisho in uu ka jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho la leeyahay. Qofki inuu fahmaa la rabaa maxaa laga wadaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wasiir, waa soo kooba, waa doodaad noo wacda wasiir, adoo raalli. Wasiir, aniga 3 milyan u hadlaa, waxaan u baahanahay inaan dhammaysto, lay ogolaado. Raalliga noq, waa isku daya inaan soo koobo, gabagabeeyo. Conclusionka marka lagu qoro halkan ee la leeyahay gobol caasimada ee dowladda dhexe hoos tago, wadatashigiisa iyo conclusionkaasi waxaan ka qabnaa dood sharci, sidoo kale waxaan ka qabnaa dood farsamo, waxaan kaloo ka qabnaa dood siyaasadeed. Sida halkan loogu qoran waxaa la yidhi waaba gebagebo, waxaan rabnaa inaan golihii baarlamaanka sidaan ku horgeyno. Haddii loogu talagalay shirkan marka waa lagu soo ansixiyey in la yidhaahdo annaga ma ogolina, waa diidanna. Waxaa kuu soo hartay laba gobol ayaa la yidhi ha noqoto dowlad goboleed.
Cajiib waxa ay dowlad goboleed hadda jiro ee Galmudug la yidhahdo juqraafiyad ahaan laba gobol kama koobno. Maadaama uusan laba gobol ka koobnayn, warbixintan waxay laadaya jiritaanka dowlad goboleed la yidhahdo Galmudug isas ku laalaysaaba, markii laga soo tago inay caasimadda tiro gobol hoos taga dowladda dhexe waay. Warbixinta marka waxaa moodaa wada tashiyadeeda iyo saamileydii saxda inaanan lagala tashan. Product diski ka soo baxay ee guddiga soo qoray oo laga yaabo inay mutufeed garaynayso aragtiyo siyaasadeeda laga yaaba. Waxaan codsanaynaa arrintaa in lasoo daadijiyo, gobolka Banaadir gooni loo keeno, degmooyinkii dadkii laga talageliyo, dadka ay si gaara u qusayso, ay taabanayso oo canshuur bixiyaasha ah oo u baahan. Waxaan ku gabagabaynaa cutubkii hadda koowaad, artikelkiisa sagaalaad oon kasoo shaqaynay. Waxaa ku qornaa in cutubka shanaad lagu xeerin doono maqaamka iyo matalaadda magaalo madaxda. Waa maasiyin guddiga waxay ku soo dareen ereyga matalaadda, kuma jirin nuqulkii hore, kumaysan jirin. Waxaa lagu soo daray ereyga matalaadda. Markii hore wuxuu ahaa maqaamka magaalo madaxda waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegis dastuurka, labada aqalaana xeer ka soo saari doona. Dib u habeyntii cutubkii koowaad hadda lagu sameeyey, afarta cutub ku jirtay, waxaa lagu daray maqaamka iyo matalaadda. Hadda cutubka shanaad wuxuu ka hadlay maqaamka keliya oo wuxuu yidhi caasimad oo waxay noqonaya dowladda dhexe hoos tagto. Aawo matalaadii? Ma la hilmaamay technical? Xeerka doorashooyinka hadda baarlamaanka ansixiyey waxaa ku qoran aqalka sare wuxuu ka koobnaanayaa 54 xubnood iyo tiro loo astayn doono gobolka Banaadir ee lagu xeeri doono cutubka shanaad. Aawo tiradii? Halkaa ma looga hadlay? Lagama hadlin, kuma arkin. Tiradii kuraastii aqalka sare kuma arkin. Marka waxaan kala garan la'aana inay farsamo xumay aqoon darro jirto. Waxaan kala garan la'aanaa in lasoo hilmaamay, inay dhiman tahay wada tashiyadaasi dadka technicalka. Waa mahadsantihin, wasiir.